Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada ugu door karoon nooca warkeena caawa waxaa ka mid noqonaya qarax khasaare dhaliyay oo mas'uuliyiin ay ku dhinteen oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Feerfeer. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo xiray tababar ay dhammaysteen saraakiil ciidan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dagaal ka dhan ah ciidamada lafta gareen iyo Al-Shabaab ku dhawaaqay. Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dood adag ka yeeshay iibinta hindi sharciyeedka qaranka Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena habeen. Wafdiga Bakistan oo gaaray Tahraan xilli Mareykanka oo weli wada hanjabaad ka dhan Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo ay Isniinaysa bixaysa, Talaada ay soo galaysa. Taariikhdu waxay ku aasaysan tahay 24-ta bisha sideedaad 2026-ka. Waxaa warkii habeenintu awood ku jiro caawid la socodsiin doono aniga Cusmaan Cabdiqaadir Axmed. Haddii aynu ku bilaawno qodobka ugu horeeya warkeena caawa, waxa uu noqonayaa qaraxa khasaare dhaliyay oo mas'uuliyiin ay ku dhinteen oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Feerfeer. Qaraxan ayaa waxaa ku geeriyey taliyihii NISA ee degmada Feerfeer. Sidoo kale waxaana ku dhaawacmay mas'uuliyiin. Gudoomiyaha degmada Feerfeer oo war ka soo saaray geeridii taliyaha NISA oo qarax ku dhintay.
Cabdiyeer, waa mahadsan tahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariista taliya degmadan nabad sugidda, taliya degmada nabad sugidda beled degmada Feerfeer maaragtay maanta dhintay, qarax haleelay asigii yarada siyaasiisa iyo xubno kamid a maamulka degmada. Wallahi waa ka taasiinaya, ilaah u naxariisto. Waa geeri xanuun badan ahayd. Nin khasaaruhu ma yarayn, ragga kalena kolley hadda aada uma liitaan oo waa nabad qabaan. Hadda qof hal nin oo isbitaal la dhigay, waana fiican yahay ummadana dhaawiciisa oo gudoomiyaha maaliyadda degmada Feerfeer. Marka waa ka taasiinaynaa geeridaasaana gashay.
Waa garta. Marka intee si gaar ugu dhacay, ma gudaha degmada mase meel ka baxsan?
Waxaa ka dhacay xuduudka meel jirta ilaa 7 kilomitir ama 5 kilomitir inta udhexeysa ka dhacay. Wax lala yaabana nagu noqotay, waxaana filaynaa inay tahay kii dowladii Siyaad Barre haraadigii. Filayna hay'adaha amniga waa baaritaan geysi doona magaalada natiijaha kale suga.
Waa garta. Marka goormuu dhacay hadda shilkan, goormuu dhacay?
Shilkan saacad ka hor u dhacay, saacad iyo bar ka hor oo dhacay. Marka haddana meydkii waa lasoo qaaday, waxaa lagu aasaa tuulada Ceelgaal.
Waa gartay. Maxaa laga Waa gartay.
Waxaan joognaa xaafadii Tacsiis.
Maxaa laga yaqaanaa taliyaha nabad sugidda ee maanta qaraxa ku dhintay?
Wallaahi taliya Bare nin kasoo shaqeeyey ururada nabad sugidda fadhiskoodu yahay gobolka Hiiraan ayuu ahay. Soomaaliya kasoo shaqeeya, dhowr position soo maray. Marka laba naxariis, waxaan ka naqanay inuu nin uu karo maaragtay naftiisa u horay dadkii deegaanka.
Waa gartay. Marka guddoomiye ku-xigeenkii oo degmada ayaa sidoo kale ka mid ah dadka dhaawaca?
Ha, gudoomiyihii ku-xigeenkii maaliyadda degmada kamid ahay.
Ilaahuna maaragtay waa u soo qoray dhaawaca gaari, laakiin waa saqaran yahay hadda.
Waa gartay. Hadda marka maxaa hadda Feerfeer ka socdo hadda ay la hadlaysa galabta?
Wallahi Feerfeer waa sidaas gashay reer Feerfeer. Waan ugu tacsiinaa dhammaan reer Feerfeer iyo maaragtay dadka deegaanka iyo guud ahaan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo xiray tababar ay dhammaysteen saraakiil ciidan. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeya Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa Muqdisho tababar uga soo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeya Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar iyo taliyaha taliska tababarka Jenaraal Axmed Ciise Axmed ayaa tababar u soo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadda xiritaanka tababarka ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha howlgalka tababarka Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo saraakiil ay tababar ku qaateen dugsiga tababarka ee Sarreeyo Guuto ee Dhagabadan, iyadoona lagu xoojinayo aqoonta iyo xirfadaha awoodda hogaamineed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo madasha khudbad ka jeediyey ayaa si gaar ah u ammaanay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed tababarkan loo soo xiray iyo sidoo kaleeto inay ka qayb qaataan howlaha horyaala dalka iyo in laga saaro maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab gobollada dalka Soomaaliya. Tababarkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli guluf dagaal oo ka dhana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab uu ka soconayo gobollada dalka Soomaaliya.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dood adag ka yeeshay iibinta hindi sharciyeedka qaranka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka doodeen iibka xeerarka iibka qaranka, dhibaatooyinka ay dalka ku haysaan qaranka. Waxaana xildhibaanada ka hadlay ka mid ah Xildhibaan Yuusuf Kamaadiid iyo xildhibaano kale oo sheegay in aad iyo aad loo hubiyo in xarunta iibka qaranka ee dalka uu leeyahay dhibaato badan mararka qaar uu soo wajahi karo.
Siday ahayd looga doodo waa wax aad iyo aad runtii loo bogaadiyo, waana soo dhoweynaya, waana kaaga mahadcelinaya arrintaa ayadaa. Intaa kadib, mudane guddoomiye, qodobka 90aad sida loo sheegay, farqarada koowaad iyo labaad labadaba marka loo gudbiyo akhrinta saddexaad, 3 maalmood kadib ayaa ansixin loo gelinayaa. Inta 24 saac kadib marka la ansixiyo, haddana ay dood kasii furan tahay oo in lagu soo 10 xubnood ay ku soo gudbin karaan. Labadaa qodob markay ka soo gudbo, waxaa xeerkan loogu dhegan yahay, mudana guddoomiye, waa iibka qaranka. Iibka qarankana waxaa ku jira qaybtii auctionka. Auctionkana shuruucda loo maro waa la garan, kam iyo sir kam iyo guul baa la yidhahdaa. Xeer baa loo mari jiray, dhaqan bay lahayd Soomaalidu sidii dowladda hore iyo dowladaha nidaamka. Waxaa la xaraashanaa qasnada dowladda ku dhacdaa, miisaaniyadda dowladdana laga dhaxarkaa. Qaybihii sidaa ahaa oo dhanna waa ka maqan yihiin dalka. Waxa ka dhacaya dhul la iibiyey, hanti dowladeed iyo hanti guud la iibiyeyna waa ognahay, waa la wada soconaa. Dhaqaalaheedana meela ku dhacaysa ma ogin. Sidaas darteed xeerkan xeerkii ka weynaa ee laga saaray intan keliya laga soo dhex saaray, ha naloo keeno nuqulka, ha naloo qaybiyo, aanan akhrino insha Allah.
Waxay ahayday golaha baarlamaanka oo ajandayaashiisii ay iska noqdeen ajandayaal meel gaara laga hago, lasu ogoleen aragtidii ra'yada kala duwan, xeer iyo dastuur iyo wax la raacaya aysan jirin. Waxyaabahaanu ku maqnayn ay ka mid ahayd, wuxuu ballan qaaday asiguna wixii dhacay hore u dhacay maana joogin, wixii hadda ka dambeeyana danta dalka inaan u wada adeegno, maadaama duruufo iyo waqti adag la marayo, asigana uu nagu hagi doono insha Allahu tacaala xeeroosaadka aan wada samaysanay dhammaanteen. Waan ugu mahadnaqayaa, aad buu nuu mahadsan yahay. Intaan kadib waxaan u soo istaagay, wax kale ma soo istaagin, xeerkan iibka qaranka, masiibooyinka waayadan oo dhacayay oo shalay ugu dambaysay Tookiya Yaaqshiid ka dhacday, dadna ay dhinteen, dadna ay dhaawacyadu isbitaallada tuuran yihiin. Sharcigii dhulka la dhacay lagu hagi lahaa, wixii ka soo xaroodan lagu kontarooli lahaa waayo. Hal qayb oo hay'ad lagu dhisaya keliya laga soo bixiyaa waxaan u aragnaa wax danta qaranka u adeegaya maaha. Waxaan qabnaa, mudane guddoomiye, aan soo jeedinaynaa sharcigan asigoo dhammaystiran, qaybtan keliya oo hay'adda lagu dhisanayo dad shaqo loogu abuuraya ma rabnee, qaybta muhiimadda gaarka leh ee maamulka dhulka iyo danta guud Iyo maxaan ku waxay hantida dowladda ay leedahay lagada la iibinaya hanaanka loo maraya sheegayay ha noola keeno ama asagii hala dhaqangeliyo. Waxaan la
Qodobadii gudaha dhegeystayaal warka habeenaha soo dhegeystaan, markana dibadda. Taliyaha ciidanka Bakistan Asim Muniir ayaa Tehraan kula kulmay saraakiil Iiraani ah, taas oo qayb ka ah dadaalada lagu doonayay in dib loogu nabadeeyo wadahadaladii nabadeed ee dhex u dhexeeyay Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Booqashadiisa waxay ku soo aadeysaa xilli ay Washington ay diyaarinayso inay ku dhawaaqdo cunaqabatayn dhaqaale oo dheeraad ah oo ka dhan ah Iiraan. Xogayaha maaliyadda Mareykanka Scott Bessent ayaa tallaabooyinkan ku tilmaamay weeraradii dhaqaale ee abid ugu weynaa ee loo diyaariyay cadow. Iiraan ayaa hanjabaadaas ku tilmaantay colaad muujinaysa Washington, waxayna sidoo kale ka digtay dalal kale oo inay ku bartilmaameedsadaan ololaha dhaqaale oo ka dhanka ah Iiraan. Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warkii habeen aad ka dhageysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Warkaan warkiisa xigintaa kulmi doon dhammaantiin sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.